Waa inay matalaad helaan. Sidaa waa loo furay dastuurka, waa la furay. Waxaa loo furayaa dhowr qodob. Waxaa jira degmooyin aan matalaad lahayn oo tiro badan oo dowladda Puntland ay magacowday. Degmooyinkaas waa inay matalaad helaan. Sidaa waa loo furay. Waxaa kaloo loo furayaa, waddanku 66dii waa ka guuray, election baa bilowday. Electionka dhacay oo Puntland ay u dareedhay dib loogu celinayo 66dii. Haddii loo arko madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, in wax loogu daro, waa loogu daray. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shir saxaafadeedkaygan galabta oo May 27 tahay, waxaan rabaa dhowr qodob inaan dul istaago. Qodob, waxaan u mahad celinayaa dadweynihii reer Puntland oo 25kii May doorashada galay, oo Ilaahay bay mahadis ku ahaatay sida sharafta badan u codeeyey, oo aan ku matelay maalintii Turki ee inqilaabka lagu sameeyey, oo dadkii shacabka ahaayoo reer Turki ay isku dhigeen taangiyada baan ku masleeyey shacabka reer Puntland. Doorashada intaan la gelina waa ka hadlay oo waa dhiiro geliyey. Haddana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wixii aynu ku ballannay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa aayihiinnii, waa mustaqbalkiinnii, waa wadaninimadiinnii, waa xaqiinnii, waa xuquuqdiinnii. Cid allaala iyo ciddii ka soo shaqaysay oo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo inuu ku weyn yahay, shaqaalaha TPEC, ee isimada dhaqanka, siyaasiyiinta taageedhay, ganacsatada, culummada, ciidamada amniga sugayey iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyeyna waa u mahad celinaya. Waa mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, waxaan xogteeda hayaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa shalay shir saxaafadeedkii dowlad goboleedyada qeybtood iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada iyo madaxweynuhu ay wada galeen inuu u xaniman yahay. Aan u mahad celinno Puntland taageernana, madaxweynuhuna diiday. Arrintaasina uu soo jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, uuna ku raacay madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, Sheekh Mustafa waxaan ka dhageystay hadda ka hor isagoo yidhi qofka hadduu cuqdad qabo madax ma noqon karo shareecada Islaamka. Waxaan leeyahay waa ku doorannay waana ku dhisnay, mas-uuliyadduna maanta waxay saaran tahay maadaama Soomaaliya dib heshiisiin iyo ururin ay kaa rabtay, iyadiina haddeer aad dagaal ku qaaday iyo burburin. Mas-uuliyaddu waxay saaran tahay baarlamaanka ee Soomaaliya oo matala shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay baarlamaanow go'aan gaara, dalkana badbaadiya, sababtoo ah Muqdisho waa Garoowe, waa Puntland. Garoowe Puntlandna waa Muqdisho, waa Kismaayo, waa Baydhabo. Dadkaani Soomaali weeye, walaalo weeye, hal dal weeye, hal dad weeye. Waxay keliya u baahan yihiin leadership ama madaxweyne uruuriya oo isu raadiya. Runtii Ilaah subxaana wa tacaalaha ma solansiin madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin dagaal ku jira. Waxaan leeyahay aan ka tashanno, mas-uuliyaddaasna waxay saaran tahay baarlamaanka Soomaaliya. Intaas waxaan ku darayaa, waxaan maqlayay maalmahan dowlad goboleedkan Soomaaliyeed ee Somaliland dad ka mid ah oo leh deegaamadayadiibaa Puntland doorasho ka qabata. Waxay la mid yihiin wankii uleexiyada oo nimanka hadalkaas leh oo la soo xiray oo mididu dul saarnayd, wankaa ayay la mid yihiin nimanka hadalkaas leh, sababtoo ah waxay ku soo duuleen deegaan aysan lahayn. Waxay hadda dul fadhiyaan Sool, waana insha Allah waa iska kicinaynaa, diyaarna waa una. Ninka marka labada ciidan ishor fadhido oo maanta ka hadlaya Sanaag oo ka hadlaya Sool waa wankii ulooxiyadu Oo muddadu dul saarnayd nimankaana hadalkooda intaa ayaan ka leeyahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waayahan waxaa socotay dastuurka Puntland lama furi karo, laguma darsan karo, madaxweynuhu kuma darsan karo, dastuurkana lama furi karo. Haddii loo arko madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, in wax loogu daro, waa loogu daray, cidnana la weydiin mayo, cidnana lagala tashan mayo. Waa haddii loo arko mustaqbalka Puntland. Haddii aan loo aragna, dalku ay Janwary wuxuu gelayaa doorasho. Intaa waxaa dheer, dastuurka waa la furay. Waxaa loo furayaa dhowr qodob. Waxaa jira degmooyin aan matalaad lahayn oo tiro badan oo dowladda Puntland ay magacowday. Degmooyinkaas waa inay matalaad helaan. Sidaa waa loo furay. Waxaa kaloo loo furayaa, waddanku 66-dii waa ka guuray, election baa bilowday. Electionka dhacay oo Puntland ay u dareedhay dib loogu celinayo 66-dii. Qof hadda lagala tashanayaana ma jiro. Siyaasiyiinta hubaysan oo qoryaha watana waxaan leeyahay, warkaasi waa dhammaaday, dadkiina dhinac ka raaca. Waxaan ogaaday oo aan baaritaan ku sameeyey waxyaalaha ugu badan oo siyaasiyiintu ay u diidayaan doorashada. Arrintaa markaan research ku sameeyey ama searching ku sameeyey, waxaan ogaaday arrintu meesha ay ka quruntay. Siyaasiyiintu waxay yidhaahdeen, haddii ay hirgasho dowladda Puntland hirgeliso oo madaxweynaha xukuumadda haya, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu hirgeliyo one man one vote-ka, wuxuu ahaanayaa, bay yidhahdeen, 50-ka sano oo soo socota siyaasiga ama leadershipkii Puntland iyo Soomaaliyaba wax laga weydiiyo. Sidaas si aysan u dhicin, waa inaana nana fashilinaa one man one vote-ka Puntland aaday. Waxaan leeyahay, Siciid Denina Ilaahay baa samaystay, innaga siyaasiyiintana Ilaahay baa ina samaystay. Waxaana la yidhi, ninku labana waa feer socotaa, labana waa daba socotaa, labana waa dhinac socotaa. Laba waa daba socotaayo gabow iyo geeri waa daba socdaan, labana waa hor socdaanoo waxaa la yidhi habeen iyo maalin waa hor socdaan, labana waa dhinac socdaan baa la yidhi, oo khasaare iyo faa'iido waa dhinac socdaan. Waxaa la rabaa qofka walaalkaaga lama xiqdiyo. Waxa weeye, xiqdigu waxyaalaha diinta looga baxo bay ka mid tahay, waxyaalaha camalka cuna qofka bini aadankaa bay ka mid tahay, waxyaalaha guuldarrada u soo jiida qofka bini aadankaa bay ka mid tahay. Cidna lama nabcaado, cidna lama xiqdiyo. Qofkaa fiican haddaad aragtid, u qir, waxaad tidhahdaa, "Maasha Allah, waad iga fiicanta." Qofaad ka fiican tahay haddaad aragtidna, ha ku bahdilin oo ha odhan qofkan waa aan ka fiicna, sababtoo dad islaam aynu nahay, islaamnimaduna wax badan bayna ka reebaysaa. Intaa waxaan kusoo gebagabaynayaa ugu dambayntaydii, siyaasiyiinta hanka siyaasadeed kale Soomaaliya ama Puntland ama kursiga ugu sarreeya dalka rajo ka qabow, sanduuqiina soo qaata. Dastuurkana wax layna ka weydiin mayo. Dastuurka maanta dalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni baa ka ah, 7 bilood, 8 bilood baa u haray. Meeshuu noo jeeyaanan aadayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.